Jaza Allahu sheekh khayr aljaza wa baaraka Allahu fiih. Ardaygana waxau idhi, haddii aan awood u leeyahay inaan akhriyo kutubta mutawalaadka sida sharaxa kitaabka Saxiix Albukhaariga ee Fatxulbaariga, maxaa igu saacidaya ama qaabkeebay aan u akhriyi karaa ama dariiqa ugu fudud ee kutubta mutawalaadka aan uga faa'iidaysan karaa maxay tahay?
Jawaabtu waxay tahay kutubta mutawalaadka in laga faa'iidaysto aad baa loogu baahan yahay, khaasatan dalabada mustafiidiinta ah inay kutubta mutawalaadka akhriyaan baa aad loogu baahan yahay. Dariiqada loo akhriyana waxa ugu fiican si murataba ruuxu inuu akhriyo, intuu dacalkaa kaga bilaabo, wixii faa'iide ee ku cusub uu qorto, dabeedna uu saa u wado, marba halkaas inuu marayo calaamadsado ama meel ku qorto, dabeedna sidaa u wado, sidaa u wado ilaa uu dhammaynayo. Fawaa'iddii qariibka ku noqday ama aadka u sii layaabka badnaa amaba uu qariibsaday ama celcelin uga baahan, buug kale oo uu diyaarsaday ayuu ku qorayaa. Faa'iidadii markuu qoro, mawdicay ku taallay iyo juskii iyo safxaddii ayuu qorayaa. Faa'iido kale hadday ku soo baxdo uu ku sii hoos qorayaa, juskii iyo safxaddii iyo kitaabkii buu qorayaa, saasuu ku wadayaa. Awqaadda uu firaaqada leeyahay wakhtiyada qaarkood buu buugga faa'iidooyinku ku qortay ayuu isha marinaya. Yacani wixii macluum u ahay iska mashhuura aan ka gedmanayn uu iska dulmaraya, waa dhaafaya, waxba qori maayo. Laakiin fawaa'idda ama qariibka ku noqotay ama marka waxa celcelin uga baahan iyo wax la mida, yacni kuwa caynkaasi cajiibka ah ee markii isaga markaa ama layaabka ama qariibka ku noqotay ayuu gaar u qorayaa, masdarkeediina waa qoraya, meeshay ku taallay, juskii iyo safxadii. Fawaa'idda caynkaase uu ururiyey wuxuu samaynayaa awqaadda qaarkood inuu isha mariyo. Waa khulaaso kitaabkii uu ka soo qaatay. Weliba dalabada qaarkood waxay sameeyaan kitaab weyn oo saasoo kale markay akhrinayaan fawaa'idda caynkaasay qoreenna waaba taabacaanba. Yacani waxa weeye waa sameeyaan. Culamaduna waa manhaj ay samayn jireen, oo bacdu ahli cilmi iyagoo aan kitaab mucayana ku qaydin ayaa waxay samayn jireen fawaa'iddii soo martay waqta talab bay qoreen, deedna waagii dambe alfaraa'id bay daabaceen. Waa fawaa'id kala tagan oo kutubo kala duwan iyo masaadir kala duwan laga soo naqliyey, lakiin mid walba waxaa qoran masdarkeedii. Marka siduu isaguba uga faa'iidaysanayay baa dadkii kalena uga faa'idaysan karaan. Fawaa'idka caynkaasee qariibka ku noqday ee uu qoray ee uu dawinay, hadduu marka waxaway bacda sana aw sanatayn uu akhriyo oo uu eego, hadday fawaa'iddii sidii ula layaab leeyihiin, yani waxay noqonaysaa mustawihiisi aad sare uguma kicin. Laakiin hadduu isla yaabo yidhaha niyow taasoo kale maxaad ka qortay, waa iska waadixaadkay ka mid tahay, ya yuusad ahayd, waxay noqonaysaa mustawihiisu sare u kacay. Leebelku markii joogay ma joogo, waa kan la yaabana maxaad ka qoraysa tan kale, ya iska macluum bay iska tahay. Taasina qiyaas baa halkaana ku jirta. Calaa kulli xaal sidaa muratabka in lagu akhriyaa waxay ka fiican tahay sida dadka qaarkood ay sameeyaan oo ah markaysaga kitaabkii marba meel uu la soo baxo meeshaa iska taalacdo, dabeedna markana marba meel, yacni kitaabkii ma wada koobaayo, ma wada maraayo, masaa'iluu doonayaa laga yaabaa meele inay ku yaalliin aanu ka warqabin. Laakiin hadduu maro min awalihi ila aakhirih sidaa muratabkaana u socdo, hadhow waxaa laga yaabaa masaladaas oo kusoo martay, xagga kusoo martay, Fatxulbaari bay kuu soo martay. Waxaa laga yaabaa hadduu ka fekero inuu wuxuun ku baadi doono, markaa dabeedna uu helo. Marka kutubaha aadka u nafciga badan ee mutawalaadkana aad waa in loogu dadaalaa. Waxaa ka mid a Fatxulbaariga ka mida, waxaa ka mida Majmuuc Fataawa libni Taymiya ka mida. Yani marka kutubahaasoo kale waa in aad iyo aad yani loogu dadaala, iyadoo kutubtu ay wada mufiid tahay bay si kale faa'iido badan yihiin. Sharaxyada axaadiista lagu sharxay marka la eegaayo sharaxa Fatxulbaariga mid la midi ma jiro. Ati lagu yihi Shawkani, maad Bukhaariga sharaxdeed baa lagu yidhi, Maxamed ibn Cali Ashawkani. Hadda waxaaba la Muxamed baa la odhan jiray sheekhe. War cusub saasaa la sheegayaayo, yani marka mashaayikhda qaar laga soo naqliyey. Waxaa la yidhi maad sharaxdid Bukhaariga, dabeedna wuxuu ku jawaabay laa hijrata bacda alfatxi. Ya xadiiskaasuu ikhtibaasay. Wuxuu u jeedaa markuu leeyahay laa hijrata bacda alfatxi, Fatxulbaari dabadii Bukhaari sharax uma baahna. Ya Fatxulbaari dabadii Bukhaari sharax uma baahna. Waxay ku cabiraan qaarkood qaamuusu sunna, sunnada qaamuuskeedii, qaamuuskii sunnaha, oo siduu riwaayaadka u tatabucayo, siduu markaysa marka waxaan yani zawaa'idda u sheegaayo, sida markaysa markaa axaadiista kale calaaqada lale u soo aroorinaayo, waa arrin la yaab la weeye, waa arrin la yaab la weeye.
Marka saas aawadeed shuruuxda kale waa ka sheegan yahay. Marka aad iyo aad waa in lagu dadaala, iyadoo sharxyada kale in laga faa'idaysta ay tahay. Ay culamadu yahaan kitaabun laa yugnii can kitaab, kitaab kitaab kaama kaafiyo. Ya yani sharaxaas keliyaan eegay kuma filla, ee shuruuxda kalena waa in la eegaa. Ya qad yuujadu fi lanhaari maa laa yuujadu fi lbixaar. Waa dhici kartaa in webiyada laga helo waxaan badaha laga helin, waa suurtoobi kartaa. Hadda maarata marka in fawaa'idda kale kutubta kale laga faa'iidaystana yani ha laisu taxallujiya. Baaraka allah fiikum wajazakum allah khayran.
Jaza allahu sheekh khayr aljaza wbaarak allahu fiih. Ardayganna wuxuu yihi waxa igu adag maadada.